Culimmadii horetay wacdiga u jeedisay. Wacdiga waxaanu leenahay Ilaahay aan ka baqno, dhammaanteen Ilaahay aan ka baqno. Cidda dhibaatada waddaa Ilaahay agtii bay cadaab iyo ciqaab ku leeyihin ciddii dhibaatada waddaa. Ciddii nabadgelyada waddaana Ilaahay agtii bay raxmad iyo ridoha Ilaahay ay ku leeyihiin. Taasaa wax la kala doorto ma aha. Ilaahay oo kaa raalli noqdo oo ridihiisa iyo raxmaddiisa iyo jannadiisa kugu mannaysta, wax aad iyo aad u qaaliya oo Islaamku Ilaahay ka wada doonaya weeye. Wixii xumaatada wada ee haddaynu reer hebel nahay iyo haddaynu sidaa nahay iyo aan kan samayna iyo khilaafka iyo gurguurashada iyo marba dhibaatada hortala geysanayaana naarta ayay u gudbayaan. Ibliis baana hor kacaya. Ninkii Ibliis ku talagala inuu u noqdo shiikh u noqdo Ibliis horkacaana cadaabkii buu ku tegayaaye. Dee ninkii qaadanaya cadaabka u badheedhayo adagay kuu taallaa. Ninkii inuu Nebi Maxamed raaco oo ridaha Ilaahay iyo raxmaddiisa helo doonayowna, dee Nebi Maxamed baynu raacanaa. Wanaagga ayaynu inagu waajibay inaynu qof da' kastoo uu yahay. Bal masaajidadiina waynu ka buxnaa, balaayana waa la hor kacayaa. Ina hebel iyo ina hebel baa waxaa sameeyey, guryaa la gubay, dad baa la dilay. War wax aad iyo aad u foolxun weeye, waa wax cadaab lagu gelayo. Waada shahaadanaysaan balaa shahaada, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah. Ka dhibaatada iyo cadaabka iyo dilka iyo waxaa wadaa islaamnimadiisaas wax qiimo oo ay leedahay ma jirto. Islaamnimadiisu wax qiimo uu leeyahay ma jirto. Iimaankaa laga qaadaa qofka markaa fisqiga iyo xumaatada iyo dilka ku jira. Intuu waxaa ku jiro waa bilaa iimaan weeye. Marka dambe Ilaahay raxmaddiisu dee wuxuu isaga khiyaar awood u leh waxa uu qofka ku ilhaaminaya dambe. Taasi waa diiniyan weeye, waa wacdigii weeye. Islaamku waa isdilaa, hadduu isdilana wuu toobad keenaa. Haddii ay dhacdo dhibaatadaas, waxaa markiiba furan toobadkeenkaa inoo furan 6 saac gudahood. 6 saac gudahood baa qofku inuu toobad keeno. Haddii kale aqbalkeeda iyo aqballaanteeda kolle Ilaahay baa lehe. 6daa saac hadday dhaafto waa dembi joogtaa oo hadduu si kastoo Ilaahay u baryo waa wuxuu geystay oo culus weeye. Haddii inta aan malaa'igtu qorin, 6 saac ma qorto malaa'igtu dunuubta la galo, 6 saac ma qoraan. Hadduu 6daa saac inta lagu jiro gudaheeda uu ka toobad keenana, Ilaahay rido iyo raxmuu ka helayaa, Ilaahayna si naxariis leh ayuu ugu dembi dhaafayaa. Marka aan intaa ku dhaafo, maanta dadkan jooga ee halkan fadhiya waa dadkii ahlulmasjidkahaa, waa dadkii iimaanka lahaa, waa dadkii wanaagga samaynayey ee dadka waaninayey ee wacdinayey weeye. Kollay dadkii dhallinyarada ahaa ama caqliga gaabnaa waa inaga maqan yahay, aqlabiyad ahaan wuu inaga maqan yahay. Halkan aynu joogno waa gobolka Togdheer. Laba reer quri ma wada degana hadday isku dilayaan iyo hadday isku daynayaan. Waxaa wada degan reero badan. Waxaan leeyahay reeraha reer Sheekh Isxaaq siddeedda reerba waa degan yihiin. Ayuub war kama hayo, dee waa laga yaabaa se in cid ka degan tahay, waa suuragal, laakiin oo lafihii reer Sheekh Isxaaq oo dhan way degan yihiin. Ma garaysan karo iyadoo oo gobolkayn wada degannahay in kooxo ama laba reer intay yidhaahdaan annakaa dagaalamana, ay dadka intaa leeg mustaqbalkooda ku dagaalamaan, oy dadka intaa leeg mustaqbalkooda iyo horumarkooda burburiyaan. Ma daawan karanno, mana eegan karanno. Ilaahay baa yidhi sida loo baabi'iyo ee loo joojiyo xumaatada marka laba reer ay isugu yimaadaan, Islaamka inta kale oo dhan ee joogtaa inay dhex gasho oo wanaag u dhex gasho oo ay xumaatada ka zuuliso, ka waaniso. Ilaahay baa inoo sheegay sidii culimmadii horeta hadda ay sheegayeen: wa in daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahumaa fain baqad ixdaahumaa cala alukhraa faqaatiluu alatii tabqii xataa tafi'a ilaa amri illaah. Haddii dagaalka la joojin waayo oo ay noqoto xumaato caado laga dhigtay, dadka aan dagaalka ku jirin ee reeraha kale ee gobolkaynala deggan.
Labadaa reer kuma qancayaan inay waxay doonaan sameeyaan. Ilaahay ka yaaba baannu idin leenahay, Ilaahay ka xishoodaannu idin leenahay, welina badbaadshaannu idin leenahay. Oo nolosheennu waxay noqon lahayd ee horumarkeennu noqon lahaa, war aynu isla garanno oo magaalada badbaadinno oo dalka badbaadinno. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Haddii aad murantaan oo khilaaf idin dhex maro, awooddiinnaa tegaysaa. Ilaahay awooddiinna waxaad qabsan karaysaan ma jirto, horumaraad gaadhaysaan ma jirto, waxaad iska dhicin kartaan ma jirto, awooddiinnaa tegaysa baa Ilaahay uu ina yidhi. Fataquu llaaha wa aslixuu daata baynakum. Ilaahay ka baqa oo dhexdiinna xumaatada joogta ka baxa oo wanaagga qaata baa Ilaahayni. Fataquu llaaha wa aslixuu daata baynakum. Marka iyadoo intaa layna faray inaynu hadalkii Ilaahay dheg u dhigi weyno oo kii shayddaanka qaadanno, war dan inooma aha, dan inooma aha. Waxaannu leenahay haddaannu nahay dadka beelaha deggan gobolkan Togdheer, labadiinnan reeree shayddaanka waddadiisii maanta qaaday, waxaannu idin leenahay idinku eegan maynaannu leenahay, waannu idin dhex gelanaa. Ilaahay ka baqaannu idin leenahay. Ciddii Ilaahay kalaamkiisu u dhadhami waayo ee Ilaahay weedhiisa iyo hadalkiisa qaadan weydo, aayadda Qur-aankii sidayna tidhi ya ayaannu ku dhaqmanaa. Cidda fidmada wadda gacan isku mid ah baannu ku mari doonnaa. Ogaada, haddii Ciise Muuse uu fidmo wala yahay, sugi maynee, waa gacan baanu oola teganaa fidmo walayaasha. Haddii Habar Yoonis ay tahay, hadday Habar Yoonis ay tahay fidmada waddana, sida oo kale aanu taagannahay. Haddaannu berri taasoo kala samayno, taa nugu sameeya. Maanta annagu waannu idinku samaynaynaa. Cidda nabaddu u dhadhami weydo ee xumaata doonka, dhinac baannu ka wada maranaa, annagoo kalaamka Ilaahay tixgelinanna oo raacanna. Waannu gacan isku mid ah intii xumaatada wadatay, gacan isku mid ah ayaannu isoogu iman doonnaa. Annagu haddaannu nahay beesha Habar Jeclo, go'aanka iyagu waa kaa. Haddaannu beelaha kala waraysannay, taasaan idinku raacsannahay baa la yidhi. Fidmadaa wixii joojin waaya, dee nolosheenna iyo mustaqbalkeenna ku eegan maynee, aynu dhinac ka noqonno ayaa go'aankii beelaha Somaliland ee deggan Burco go'aankeedu uu yahay, annaguna aannu ku shaqaynaynaa. Ilmaadeerayaalo, waxaan idin leenahay, oo ilmaadeerayaalo, waxaannu idin leenahay, oo walaalayaalo, waxaannu idin leenahay, dhiig iyo fidmana faraha annagana ha noo gelinina, idinkuna ha ku baabi'ina. Ballanka yaallaa waa kaa. Haddaannu shirnay reeraha jooga gobolka, haddaannu ku shirnay inaan tixgelin loo samayn qofkii reerkii isagu fidmada wada, inay noqoto mid ku gaar noqoto oo beelaha Somaliland iyo cid walba ay aragto inay fidmo walayaal tahay, inay dhibaatada iyagu wadaan, inaan tusno in dhinac laga wada noqdo, in gacan loola wada tago. Ilmada annakana dhibaatada intaa leega hana gelinina. Waxaannu jecelnahay midnimadiinna, waxaannu jecelnahay walaalnimadiinna, wax wada qabsigiinnaan jecelnahay, innakoo isku mida inaynu horumar yeelannaanu jecelnahay, inaynu dalkeenna badbaadinaannu jecelnahay. Walaalayaal, waxaa inoo ballana, waxaa inoo ballana, walaalayaalo, innakoo walaalaa inaynu gacanta isqabsannaa inoo ballanaa. Dadka waayeelkaee caqliga leh inuu Ilaahay ka boqo oo dhallinyarada u caqli celiyo oo uu xumaatada ka.